Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada xabaabi fillaah, dhammaantiin waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaan gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Maantay waxaa idin wadaa qisas laga arkay ikhlaaska iyo ikhlaas muxuu yahay, axbaabi filaah, insha Allah ayaa inii wadaa haddii Ilaahay idmo. Ka faa'iideysta axbaabi filaah. Ikhlaaska, axbaabi filaah, waxaa weeye wax Ilaahay dartiis aad u samaysay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad u khalistay, camal aad Ilaahay dartii ula timid weeye, axbaabi filaah. Marka camalada wanaagsan Ilaahay dartiis inaad ula timaado ayaa haboon. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay markaad rabto inaad la imaato ikhlaas in Ilaahay subxaanahu watacaala aad cibaadada u khalisto, inaadan macnihii ku raadin sumcad, inaadan ku raadin istutus inaysan kaa ahayn riyaa, inaadan abaal ku raadin. Tusaale ahaan, markaad bini aadanka u ixsaan samaynayso, inaad Ilaahay darti ugu ixsaan samayso qofkaas, oo Ilaahay subxaana watacaala beri kamaale camalka haddaa la hortagto, Ilaahayow camalkaas dartaaba use qofkaas walaala ee dhibaataysanaa adiga dartaaba Ilaah ugu sameeyey aad dhihi karto ayaa lagaaga baahan yahay. Laakiin dadka qaarkood, axbaabi fillah, waxay dhahaan abaal qofkaas saasaa u sameeyey, beri waxaa laga yaabaa inuu kumana sheegto, xataa uu ku dhaho saasaan kuu sameeyey, adigana imaada sameyn. Ma fahamta? Ma fiicna waxyaalahaas, camaladaasoo kale ikhlaas way ka maran yihiin. Marka waxaa fiican inaa Ilaahay darti wax walba ugu samayso. Qofka walaalka haddii ixsaan sameynayso, cibaadadii oo kale Ilaahay darti inaa ula imaato, riyaaga iyo istustuska iyo macnihii waxyaalaha khalkhaldan oo dhan inaa iska ilaalisa ayaana loo kaga baahan. Dhammaanteen iska ilaalina, axbaabi fillaah. Marka inaad niyooto markaad camalo wanaagsan la imaanaysan, inaad niyooto ayaa lagaaga baahan yahay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu biniyaat." Camaladu waxay ku wanaagsan yihiin ina niyoodo, oo qof walba wuxuu niyoodo ayuu helaya, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay. Tusaale ahaan, qofka hadduu ehelkiisii oo kale u ixsaan sameeyo, gabadhu sawjkeeda u ixsaan sameyso, ilmaheeda u ixsaan sameyso, dadka islaamka ee walaalaha u ixsaan sameyso, sawjku sidoo kale reerkiisii, waxaas oo dhan waa wax waajibaad oo laysku leeyahay weeye oo khasab ah. Gabadhu inay ilmaheedii koriso waa waajibaad, sawjkeeda u khaadinto waa waajibaad, ninku inuu reerkiisii biilo oo reerkiisa u shaqaysto waa waajibaad soma. Laakiin haddii aan niyad ku dadho oo dhahdo camalkaas Ilaahay dartiiba ula imid, waxyaala dheeriya oo aad u samaysay, xataa waxyaalo macnihii wanaagsan aad samaysay, Ilaahay dartii haddaa u niyooto oo niyeysato, camalka wuxuu kuu noqonaya ajar weyn buu kuu noqonaya, axbaafila. Waalidkii oo kale aad u ixsaan samayso, waalidkaaga inaad u baarinimo samayso waa arrin meesha ku jidho oo waajib ah. Haddana haddii aad niyooto oo dhahdo waalidka Ilaahayo adiga dartaaba ugu macnihii sameeye saas iyo saas, Ilaahay subxana wataala ugu dhowaan kadhaa camaladaas, axbaabi fillah. Marka insha Allah ka faa'iideysta, walaalayaal. Tusaale ahaan, axbaabi fillah, waxyaalaha ina bini aadanka oo kale markay noqoto abaal oo kale, dadkeena Soomaaliya gabayaa laga tiriyo abaalko, waa laisku abaal samayn jiray. Marka abaalka oo kale, axbaabi fillah, waxba abaal ha raadin, waayo ixsaan markaa samayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofkii "Man jaa bilxasanati falahu casharu amthaaliha" ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. Qofkii ixsaan sameeya, Ilahay wuxuu uga dhigayaa 10 laab ajara helaysaa ajarka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajee khayr. Ilaahay subxana watacaala wuu ku ogyahay waxaa samaysay. Haddaad niyeysato Ilaahay subxaana watacaala dartii ula timaado, Ilaahay wuu ku ogyahay, quluubtaadu daalacanay. Ilaahay baa abaal.
Qofka abaalka ka raadinaysa mid ka wanaagsan oo ka wanaagsan oo kugu habboon oo kugu khayr ah, Ilaahay subxaana watacaala baa og. Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, axbaabi filaah. Marka waxaa guda gelaynaa qisooyinka, axbaabi filaah, laga arkay ikhlaaska, maasha Allah, camalada wanaagsan ee siriga ee adiga keliga og tahay, oo hadhowna markay dhibaato kugu dhacdo aad Ilaahay ugu tagi karo, Ilaahay ku badhi karo, dhihi karo: "Ilaahayow, arrinka adiga dartaa u sameeyey, anigana Ilaahayow dhibaatada iyo waxaan ku jiro Ilaahayow iga saar," aad dhihi kartid, axbaabi filaah. Qisooyinka maanta inoo soo diyaariyay, axbaabi filaah, waa qiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay saddex nin oo ummadihii ina ka horreeyey ahaa ayaa waxay galeen god ayay galeen. Marka waxaa la dhahay godka roob baa da-ayay bay dhahaan riwaayadaha qaarkood, qaarna waxay dhahaan xilli habeeni ahayd, way seexdeen ayaa la dhahaa. Waxaa marka dhacday godkii inuu kusoo dumay oo dhagax weynba godkii ku daboolmay. Meelay ka baxaan ayay waayeen nimankii. Cidna ma aysan ogey inay godkaa ku jidhaan, Ilaahay subxaanahu watacaala bas ayaa ogaa. Waxay marka dhaheen: "Maanta waxaan ku badbaadaynaa," bay dhaheen, "camaladii wanaagsanaa ee Ilaahay dartii aan ula imaanay, Ilaahay dartii u sameynay bas ayaan ku badbaadi karnaa." Qof walbe camalkiisii wanaagsanaa ee Ilaahay dartii uu sameeyey, uu ogyahay inuu ikhlaas Ilaahay dartii ula yimid, Ilaahay subxaana watacaala ha ku baryo. Midkii ugu horeeyey wuxuu dhahay, axbaabi filaa, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, waad ogtahay inaan lahaa laba waalid, reer iyo caruurna inaan lahaa, Ilaahow waa ogtahay. Waxaa caado ii ahayd," buu dhahay, "in aan maxaa waalidkay anoo caanaha siinin inaanan ilmahayga iyo reerkayga aanan siin jirin. Ma habeen habeenada kamid ah ayaa waxaa seexday waalidkay, caanihii ayaan u keenay. Waxaan u arkay waalidkay oo hurda. Waa la dul istaagay," buu dhahay, "ilaa waagu uu ka baryayay waa la dul taagnaa. Caruurtaydii oo lugahayga ku ooyeysa oo gaajo la ooyeysa ma aanan siin si aan waalidkay u sugo. Waalidkay markay subaxii waagu barya ay soo tooseen ayaan waalidkay siiyey caanihii. Waalidkay markay cabeen kadib ayaan caanihii ilmahayga siiyey. Ilaahayow, arrinkaas baarinimada intaa la-eg haddii aan adiga dartaa ula imid, Ilaahayow, oo camalkaas ikhlaas u ahaa, Ilaahayow dhibaatada maantana haysata naga fayd." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhaqaajiyey dhagixii ayuu dhaqaajiyey, wax yar baana faydmay, ma aysan ka bixi karin. Ninkii labaad ayaa asagana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu tagay camalkiisii ikhlaaska ahaa oo Ilaahay dartii ula yimid buu Ilaahay ku baryay. Wuxuu dhahay: "Ilaahayo, waxaad ogeyd gabar ina adeertay ah aan jeclaa, marar badan aan rabay," buu dhahay, "inaan faraxumeeyo, xumaan ku sameeyo, balse ay i diiday," buu dhahay. "Waagii dambe abaar iyo xaalad adag bay gashay, ayadoo baahan bay ii timid. Waxaan ku idhi: 'Waa adigii waagii i diidaye, maanta adiga ayaa ii yimide, waxaan u baahanahay ma i siinaysaa? Aan waxaa rabto ayaan kuu sameynaya.' Waxay tiri: 'Haye.' Markii arrinkii ogolaatay ayaan waxaan rabay inaan xumaan ku sameeyo ayaan rabay, dhahay, oo macsi sameeyo. Kadib bay waxay ugu tiri: 'Ilaahay ka baq.' Waan ka joogsaday," buu dhaha, "macsidii. Ilaahayow, arrinkaas haddii aan dartaa ula imid oo xumaantaas adiga dartaa uga joogsaday, gabadhiina waxay rabtay aan siiyey oo adiga dartaa u samey u samafalay, Ilaahayow dhibaatada aan maanta ku jirno naga saar." Ilaahay subxaanahu watacaala dhagixii haddana wuu dhaqaajiyey, balse may la ekay meelay ka bixi karaan. Ninkii saddexaad ayaa wuxuu yidhaahday asagana: "Ilaahayow, waad og tahay inaan macnihii u shaqayn jiray, shaqaale ayaan u shaqayn jiray oo waxaan siin jiray," buu dhahay, "mushaarka ayaan siin jiray. Nin shaqaalihii kamida ayaa igu yiri," buu dhahay, "mushaarkan wuu igu yaryahay." Wuu isaga tegay mushaarkiisiina, waa macnihii wuu ka carooday, wuu ka tegay. Waa dambe ayuu iisoo laabtay, buu dhahay, wuxuuna igu yiraahday: "Walaalo, wax la-aan baa i haysee, mushaarkaygii waagii aan ka carooday isii." Kadib xoolo badan oo laba buurood dhexdooda daaqaya ayaa waxaan ku yidhi: "Xoolahaas ma ujeedaa?" "Haa, adaa lehe, kaxayso." Wuxuu yidhaahday ninkii: "Miyaad igu jeesjeesaysaa?" Wuxuu yidhaahday: "Maya, kuguma jeesjeesaya walaal, mushaarkaagii aad ka carootay ayaan shirkadayda kuugu daray, waxaasoo xoolahabay kuu shaqeeyeen, kuu dhashay, anigana kugu shaqeeyey, ee iska qaado." Ninkii farxad xoolihii buu kaxaystay. Wuxuuna yidhaahday ninkii: "Ilaahayow, Arrinkaa haddii aan adiga dartaa ula imid oo ninkaa xoolihiisa dartaa isaga ilaaliyey, adiga dartaana aan ugu shaqeeyey, Ilaahayow dhibaatadana haysata naga saar. Sidii ayaa nimankii dhagaxii Ilaahay uga fayday, wayna kasoo baxeen, axbaabi filaah, maasha Allah. Markaa acmaasha wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay lagu baryi karo ayay qisadanina tusaysaa, qisooyinkan, axbaabi filaah, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka axbaabi filaah, waxaa muhiim ah marka annaga inaan camalo wanaagsan Ilaahay darti ula imaano, Ilaahay dartiis maalin aad u soontid, Ilaahay dartii wax wanaagsan dadka ugu xisaan samaysid, Ilaahay dartiis aad ehelkaaga ugu xisaan samaysid, Ilaahay dartii aad qofku xumeeyey u cafisid, Ilaahay dart kadibna aad Ilaahay subxaanahu watacaala ku barid: Ilaahayow, qofkaas sidaas igu sameeye, waxaas u xisaan sameeye, Ilaahayow arrinkaas cibaadada wanaagsan dartaaba USA, Ilaahayow dhibaatada ay haysata maanta iiga saar, Ilaahayow waxaasi waxaa iigu sameey. Camalada wanaagsan oo Ilaahay loogu baryo, Ilaahay loogu dhowaado, oo camalada siriga ah oo akhlaas Ilaahay darti u samaysay, aadna ogtahay camalka 100% inuu ahaa insha Allah maqbuulo ahaa oo Ilaahay lagu baryo ayaan ka baranayna, axbaafila, qisooyinkan insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.